Jale wazir, ndimi nakupa salamu. Nami nimo katika grupu vile wa Barawa Sports United. Uko president witu katika grupu vile wa Bazi Sheikh Abdi na mustashar witu Baba Ali vile wa. Sawe mbe china sula khupa hambaliyo mabruk khambira kwawe, pete vota yako chukhufurakilile zaidi. Nasula kodera موضوع nyingi, lakini mukhtasar yamin na wachitani kaka na katika grupo nasuloa saidoa sport ya mini, especially tachina hulka qaranka ya mini si. Mathalan, icho ayo nasula kendo tezo ndirani, kama Mpodisho, ambo Marka, ambo Chismairu, iyo kharash iyo ntachinao, china sula saidoa ka kharash iyo. Isa siku mbili hizi chuhulsete wana wako wa takriban 25, chiwaandishiro maina yao na alantore ni Abbas Sheikh Bashir kanto nami gesi kuja huko. Chinafanya alamento takriban wiki tatu isa, unkalo mwezi mmoja chinafanya alamento nao. Goroni mashallah mbe wa dadarete ti weshire ijiwe mashallah tete balani inakuwa kuwa. Isa baada goroni kwa kuwa yasula majikatore ya hul ya mini kwasi china kumathila, kwasi china kenda kila mahala teza inasuloa, na majikatore mudao takhtezo kila muna ukazi, lakini washikazirizo chintu nahtesha watakuya tu iko nidhamu dara hamo mpira katika mini katika iko ntaiko dakhli ya wakhpoa majikatore. Hata kambiloa mathalan majikatore awa wahuleta ya qaran kwao wanafanyirizoa chintu mape, hata ziratu zao, fulana zao, mezi hata inawe dolari 5 kila moja kwao wanafanyirizoa ambo zeda iyo inshallah napenda jisio miusiani hata hapo. Miaka yote tachinao hul ya mini ya qaranka tachinao kabisa. Na husaido katika sports yo peke ni sharke ka pesa ze na nami husaida, lakini hamoi inasula, madama we ni waziri witu wa sporti, napenda kitu mini kwawe hamoi na kichondola iro sporti, especially qaranka ya mini inshallah. Assalamu alaikum, nazeka hapo.
Marka hore wasiir waxaan ku leeyahay hambalyo. War badan faa'iido male, ani laba hadalaa wataa. Wasiirka horta maadaama uu yahay nin reer Baraawe ah, haddana cayaartooy uu yahay. Ahaan jire, macnaa nin cayaartooy ahaan jire oo haddana wasiir oo haddana kasoo jeeda deegaanka Baraawe, ana horta inaan wax loo sheego ma baqabiba. Marka garoonkan wixii dhan waa noo sheegeen, waxay wadaan dhan waa noo sheegeen. Sool roogaas aa noo dhiman wasiir, roogaasna waxaan rabnaa sidaan u samaysan laheen iyo cayaartooydayna Baraawe in safarada sida oo Balatina oo ka dhawaajiyey in hal mar safar soo wareejiyo si loo arko Baraawe inay tahay. Horta dada qow Baraawe waa qaxeen oo waxba ma joogo. Dadkii reer Baraawe cayaartooyda ah Baraawe gobolka marka la xulo adaa markhaati ka eh, 10 markii oo Baraawe tahay, inta kale degmooyin kale 10 markay ugu yartahay 10 sideeda ka bixi jirta Baraawe. Baraawadaasaa la la'yahay hadda. Marka wasiir waxaan rabnaa maadaama deegaankaada oo mar hore saas ahay horumarkaas oo taagnaay, haddana Ilaahay wasiirnimadii horta marka hore wax weyn waa qab lahayd, laakiin waqtigiiyaa kugu yaraayo. Annaga naftayna waa shalaahayna, wasiirka saan lema ku baxa dhahayna. Maadaama hadda soo naqatay, hoola kuu taala haddii Ilaahay yiraahdo. Ilaahayna waa ku soo naqay, ducadaynan Ilaahay waa aqbalay. Waanuu soo naqatay, marka howshaas inaad noo dhamaystirtid haddii Ilaahay yiraahdo.
Qof kasta waxaan ku salaamaa mansabku meeshan ku fadhiyo. Waa salaamantiin horta, aad aad u mahadsantihiin caawana soo booqateen. Horta wuxuu ahay booqasho oo degdeg ah. Safarna waana maanta runta waa saakaan bixi lahayn, diyaaradan waayne. Laakiin inaan guddiga sportiga inaan la kulmo markasta wuxuu igu jira barnaamijkayga. Kuwa imaada ordan ku imaana isla markii waan baxnaa. Marka su'aalaadka aad ii weydiiseen intaan ka jawaabin, horta waxaan rabaa inaan ka hadlo horta taariikhda sportiga Baraawe.
Magaaladan taariikh aad u fac dheer ayay leedahay xagga sportiga. Cayaartooy badan ayaa ka baxeen wadankan oo ma aha cayaartooyin oo heer qaran ay ahayn kulligood. Markaan ka bilaabno dadkii kasii hore cumray Cusmaani, Allahu yarxamo, Dadi, aniga, George Gar, waa badan, dad badan inta kasoo baxeen oo meel ilaa heer gaareen. Waxaan xasuustaa ciyaarihii ugu horreysay oo koobka waagii Banaadir laisku dhihi jiray rijinka sideeday ahaan jireen wadanka. Cayaartooyda badankooda Baraawe kasoo baxeen. Aniga, George iyo dadaan ku jirna, xoogooda xundurtaa inayn aniga maaragtay meesha. Marka meel fiican la gaaray, garoonkan aad arkaysa aan lagu dheeli jirin. Marka garoonka weli waxba iskama bedelaan markaan arkay. Marka means maba laisku taxallujin in wax laga qabto garoonkaas. Shaqa badan uu u baahan yahay runta. Ininka horta meesha labeelaha markastaa la sameyn karaa. Horta muhiimadda hadda meeshii waxayna isfurmeyna umaleysaa haddiiba qoladan hay-addan NISA ay ogolaatay inay garoonkaas dhisaan. Lacagta horta ay haystaan lacag badan maa. Waxay ku wareejiyeen qandaraasay ku wareejiyeen ko ciidan la yiraahdo. Kuwaas waxaan rabaa inaad la xisaabtantaan, aad duljoog joogtaan, hadda aragtaan shaqooyinka ay qabanayaan aysan shaqo fiican ahayn, inaad soo wargelisaan. Marka NISA ya waa la hadlaynaa. Marka meelaha camal marka waxay ka faa'iidaysanayaan waa meel oo la rabo in 100 la geliyo, 50 ay gelinayaan dee rabaan, shaqadooda maaha, ma kala jeclo. Marka meesha ma wax niga soo horeeya fiirinaya. Horta waa wareegaas la wareejinaya. Marka gudaha in level laga dhigo waa imaanaya tabcan. Shayga ugu muhiimsan waxaa waa dhaqaale la helo. Dhaqaale male. Wasaaradda naftigeeda aad arkaysaan, aniga aan joogo aadaan ugu soo aan kusoo dhibtooda meesha. Howl badana meelahan aan ka qabanay dhaqaalaha lagu. Marwada madaxweynaha waxay igu codsatay inaan rog aan u dhigo meesha waay, awoodaan ugu sameeyaan waaye. Isnoo maysan lacag jirin, lacagta in la raadiya u baahan tahay. Lacagaha maarata sportiga la gelinaya maanta waxaa gacanta ku hayo xiriirka kubadda cagta oo FIFA wax usoo tuurto, xiriirka oo ayada nafteeda iska qaab darno, ayada nafteeda hadda alxamdulilah meesha isbedelaa ka socdo ka qabtaan. Daraadaan wada hadalnay nin la yiraahdo guddoomiye kusime ilaa doorashooyinka la gaada Calshiino waan wada hadalnay. Tababarka ugu horreeyey cayaar cayaaraan u weydiiyey, waa igaaga rumeeyey, qarashka oo dhan isaa bixiyey. Markaasuu yiri wax kasto ee degmada u baahan tahay Baraawo waa u qabanaynaa. Marka xiriir marna hadduu yahay degma, horta xiriir ma yeelan karo, wuxuu yeelan karaa guddi sport. Guddi sport xiriirka faracaa jiro Baydhabo ka furan yahay. Baydhabo inuu joogo ma caasimad Baraawa inay inta usoo guuraan waa ama inta laga furo. Muhiimadda waxaa garoonkaas in la dhiso. Maanta waxaan ismaqalnay shaayirkey arrinta rogga. Haddii wax kasta laga shaqeeyo gudaha, kuwaan ee wax shaqooyinkooda ay qabtaan banaanka, meequu ku kici karaa? Haddaan ogaano lacagta ku kacayso, fundraising aan samayn karnaa. Hadda hay-adaha aniga aan lacagta aan ka raadino waa Hormuud, waa Dahabshiil, waa maxaa la yidhaha Astaan, groupkaas ayaga waa waxa lacagta bixiyo. Xayeysiintaan siinaa garoomada, lacagtaasaa kasoo gelaysa meesha. Marka ininka hadda waxaa dhahdeen cayaaraha degmada ma ka qeybin karno, lacag ma haysano. Ayagaa lacag haya, waa weydiin kartaan ininka. Ama weligii ma isku dayin inaad tagtaan? Inaa u tagtaan waay, aa weydiisaan horumarka sport maxaa haysaa, lacag ee waxay hayaan. Marka ininka sporti hataa wax ogolaanaysaa inaad sponsor u samaysaan, aad xayeysiin u samaysaan. Dahabshiil lacagay hayaan, Hormuud ayaga ugu badan. Anaga nafteena wada hadalaan noo socda garoomadaas meesha ay ku xayeysiin jireen xiriirkaas Cabdiqani gruupkaas iska qaadan, jeebkooda iska geshin jireen. Sanadkii waxaa laga hadlaya 400 min nus milyan dollar aa la bixin jiray ciyaaraha lagu qabanayo oo wadanka waxna lagu maareyn karo. Marka cayaartooy meel la geenaya lacag badan maaha. Maada Xamar aan la sameyn, Xamar ku dheela, sponsorka waa nii samayn karaa, diyaaradaha nii laga bixin karaa, xaggaa ku dheeli kartaan.
Intaas le.
Magase waxyaabahaas waa la qaban qaabin karaa, laakiin ininka naftiina inaad guddi iska samaysaan, inaad guddi sport inaad samaysaan meeshaan ana xiriir. Marka sportiga ininka waxaa ku koobteen keliya football, kubadda gacanta. Sport kubadda gacanta la dheelaa, kubadda laliska la dheelaa, tenniska la dheelaa. Magaaladan waa inay ka jirtaa mini sport inuu jiraa, garoomadan yaryar salax inaad samaysaan, aad gashataan. Xiriirka naftigooda waa nigu soo xirayna. Ani intaa meesha joogo ka faa'iidaysta, aniga diyaarana ayaan wax kasta inaan la qabto, laakiin idinka meelaha albaabada la garaacayna ogaataan. Hadda garogan estimation sameeya, dadka keena meequuna uu ka cadha meesha. Markaan soo ogaano albaabadan garaacayna.
Anaga bilaabeynasta, aniga guddoomiyaha oo bilaabeen.
Markaas dadkan meeshaan ka shaqaysanaya oo ka faa'iidaysanaya They have to contribute. Waddankan haddii joogaan, canshuurta ay bixinaya, waa sameynaya. Lacagtaasaan u baahanaa, naga caawiya dheh. Waana bixinaya, I believe aniga. Hadda maanta Hormuud haddaa u tagtaan, garoonkaan aan dhisayna, noo dhise. Ani wax weyn mu arko. Agtooda 50,000 ay ku siiyaan, maxay tahay agtooda? Waxay ka tahay ama shan shilin ayagoo ku siiyaan oo kale waay. Marka waxyaabahaas dhan waa la samayn karaa. Laakiin ininka marka hore inaad sameysaan guddi oo sameysaan oo rasmi ah. Ani mathalan dadkaasaa mathaloy intaan jooga maaha. Guddi oo deegaanka la sameynaya oo wada dhan oo kulligiina aad isku xiran yihiin, aad wada shaqeyna, qofka shaqa uu leeyahay. Marka waxaa waa meesha sport balooni iska dheelo maaha. Balooni aqoon u baahan yahay. Ininka daraad waa aragtay ninka tababaraan ninkii yimid oo garsoorayaasha wax badanaa ka faa'iidaysteen aan umaleyna ya. Marka maamulaa jiro imaana la baraya, marka qof kasta oo koo waa dheelaa, koo waxba garsoor waaye, koo tababaro waaye. Marka dadkaas noocaas oo kale waa nin diyaar hadda way imaanayaan. Haddaa ini kale nin laga raabis inaad dhahdaan inaad soo dhaweysaan ninka. Marka qof kasta meeshaan problemka waddankan jiro waa dhaqaalo. Dhaqaalahana iyo ninka markaa isku timaadaan aad samayn kartaan. Hadda meesha meeqa shirkaa jooga? Beeka ma joogaan kuwan korontada? Beeka waxbay bixiyaan, sport waxbay ka caawiyaan Xamar. Hormuud waa bixiyaan, Dahabshiil waa bixiyaan, Somtel waa bixiyaan.
Connectionkaas aan naga maqanaya.
Connection ma jiro, waa tegaysaan ninkoo guddi u tegaysaan, warqada u qoraysaan oo geynaysaa, ama wasaaradda Koonfur Galbeed ka qoranaysa ama anagaa nii qorin. Hala caawiyaan leenaa sport fund sport waa jiraa. Sida abaaraha ay u caawiyaan, hay ninkan ii caawinayaan.
Albaabada la garaacaya aan ka seenin.
Maya, albaabada waa jira. Albaab maxaad adiga meesha madax lama joogo meesha. Information samee.
Isku xirka annaga iyo ma haysanin boqolkiiba.
Ininkaaba isku xirneen markood, maxaad isku xirneen samaynaysaa? Ya, meesha network ma jiro. Waa ininka sportiga waxaa u dheelaysaa, fana u dheelaysaa mogiye ya.
Saasay tahay baraa.
Makase waa la iska dheelo, balooliga la jecel yahay.
Wasaaradda ku xirana ma jirto.
Ma jirte. Aniga fiiri, hadda xiriirka for the first time haddaynu ugu soo xirmeen groupka yimid. Dacwada dhexdooda markay galeen waa dhex galnay, waa ogaanay meesha culays ka jiro, waa dhac. Madaxdii FIFA timid, waa ogaadeen. Albaabka baxa la yiri, mis casilin bay baxa la yiri, joogaysaa la yiri. Ya casilaadaas ma waa iska madadaalo waa isaga makas si foolxuno meesha ugu baxa. Marka waxaa waaye wax waa la abuuri karaa, laakiin ininka inagu xirtaa inaad guddi samaystaan, mar aa wada fadhiisataan guddi Olympic sportaa samaynaysaan, waa isqaybinaysaan, qof kasta shaqaa loo dhiibanayo, koo farsamaduu qabanaya, koo intuu qabanaya, koo lacag aruurintuu qabanaya, ganacsatada la dhexgelaya. Tiimka waxaa loo wadaa leeyahay inay ka qayb galaan horyaalka degmooyinka. Qof kasta waa bixina, of course. Diyaaradaha meeshaan ka shaqeynaya waa bixinaya. Maxaa dhaca haddee 500 ay bixiyaan, lacag fiican ka soo baxaya meesha. Fundraisingkaas inaad barataan ininka naftiina. Marka hataa garoonkan hadda roga aan markaan soo noqdo, lacagta gelaysa ogaada horta. Markaa soo ogaataan, hataa dadkan hadda groupka meelahan dibadda joogo, sporti dhalinyartan horbaraa meel kastay joogaan, waa la weydiinaa. Warkaa garoonkaasaan rabaa inaan dhisnay, gacan naga sii. Magaaladan caasimad waa hadda aeroboor, alxamdulilah, ee hesh. Waxaa laga yaaba mustaqbalka inay dekada yeelato. Garoon lagu dheelin la waayo macquul maa. Halkan garoon kaliinaha isku haleynna. Maantan waxaan u sheegaya shaarkay, magaaladan waa inay degmo kasta ama xaafad kasta inay leedahay garoon. Garoonka ugu yaraysa hataa kuwa mid salax inay haystaan. Marka ilmaha dhan garoonkaas kalima tegi karaan. Dhulka waa wayn doontaan. Haddii kale waxaa waaye ama dhul hala gato, lacagtaa aruurinaysa labadoo kun saddexda kun dhulka hala meeshaas isku. Marka magaaladan caasimada noqon hadhow mustaqbalka waxaa laga yaabaa inay kooxyaal waaweyn ay yimaadaan, ay ka qayb galaan cayaaraha oo national teamka ay tagaan. Marka garoonkan ha noqdo garoonkii lagu meel gaara, marka taariikh waa garoonkan. Labada xiriirka markay isku dhegeen Cabdiqani iyo Cali Sheeno, aniga waa tagay, dastuurka horta ii soo diraan, dastuurkaan qaadanay, waa daraasanay, guddiyaan u sameyn, waa dhex dhignay, khaladkaan ogaanay, culeyska meeshuu jiraan ogaanay. Dastuurkaa cersaday ninkaas.
Magase wixii xadgudbay marka inaga naftiga inaad dastuur yeeltaan waa muhiim. Hataa at least dastuurka ay leeyihiin Koonfur Galbeed inaa fiirsaa noo soo dira dhah fiiriya waxyaabo badan ininkaa samayn karo ama dhalinyaro isna isku yimaada ama ka ininka naftiin wax ninkala xakameyn inaa haystaan wey. Ha garsoorayaasha hadda almeyna waaba sida hadda tababar kale u baahan yihin saa ii sheeg Calishiina daraad waa u diraynaa uu yidhi, maxaa kaloo u baahan tihiin uu yidhi, aniga baahidiinaan rabaa inaan dhegeysto. Ya yani kana tababar oo football waa la keeni karaa, maxaa la yidhahda kubadda cagta, ha mini footballka naftiisa hadda xiriirkooda inay diyaar u yihiin inta yimaado. Ninka aniga waa ni garab taaganahay, wax albaabada aad u baahantihiin nila garaaco waa nila garaacaya, awooddeeda waa isticmaalaya, laakiin ininkoo mideysan maarta oo hal meel usan u jeesan inay yimaado.
Siiyaan guddoomiyaha xiriirka xogeyihiisa jira, ku-xigeenadiisa jira. Daraada sameynaa guddoomiyaha
Bes haddaa sameysaan wada shaqeeye, meeshaan dhaqaalaad u baahan tihiin, dhaqaalana ganacsatadii waxaa ka heli kartaan iyo dadkaa meeshaan jooga. Bilaaba barto weydiiyebo inaa istustaan, war aniga dadkaasaan nahay, isboortigaasaan masalona, cayaarahaasaan u socona, maxaa naga qaacawinaysaan ma dhihi kartaan? Ya ma laga xishoonaya.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Baraawe, koley waxyaabo badan Baraawe aa laga soo qabtay dhinaca isboortiga, waxyaalo badan aa la qabtay. Taageer badan sa aad siisay wasiir, waa ku mahadsan tahay horta, laakiin hadda waxaan kaa codsanaynaa ka Baraawe ahaan isboortiga. Koley hadda waxaan arkoonaa in baloonigan isboortiga Baraawe garoonkooda loo dhisaayo, dhismaha wareeg iyo dhulka la sameynayo say noo sheegeen. Marka waxaa noo dhinaanayo baashii maxaa lahaa roogi ahaa. Ka wasiir ahaan adiga inaan ku dayno Baraawe, adigana inaad nuurisid roogaas, adiga naga qaabishid, taas koowaad. Maadaama wasiirka isboortiga aad tahay, waxaan kaa rabnaa Baraawahan dhinaca isboortigooda aaday u lidaneed. Hadda markaad wasiir noqotay kastoo kicitaan waa soo if run waaye, run la sheego waa fiican tahay marka, laakiin hadda waa ifoosa. Waxaan kaa rabnaa inaad zaaid kor u qaadid, ma fahamtay? Taasaa annaka waxaan kaa rabno midaas waaye. Isboortiga liannahu dhalinyaro badanaa jiro macna isboortigaas wax ay ku dheelooyin, laakiin isboortigii meesha lagu dheelaay iyo nidaamkii iyo wax balaan ka maqan. Si taas loo helo inaan isku duubni annaka iyo wasiirkeena adiga ah, inaan isku duubni isboortiga Baraawe kor aan u kicino. Taasaa macnaha aan soo jeedinaya, maadaama aan ahay guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta iyo aqabkii loo baahan yahay inaad macnaha noo dhamaystirtid. Kole waa yaalin waxyaalo badanaa iska yaalo, laakiin dhamaystir u baahan yahay, ma fahamtid? Isboortiga marka dhinacaas oo isboortiga saasaan kaa leeyahay, adina garabkaa Ilaaha galo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan marka hore, mudane wasiir, haddaanay baxda isboortiga degmada, waxaan jeclaysanay inaan kusoo booqano oo aan ka hadalno dhibka garoonkaas naga haysato, maadaama hadda guddoomiye meelgaarka xiriirka kubadda cagta isboortiga iyo garoonkaasiba hadda dhibka aan ku hayn isboortiga. Garoonka waxa ugu horeya garoonkii meesha lagu ciyaari lahaa, isboortiga lagu abaabuli lahaa, meesha lagu ciyaari lahaa waayo. Marka haddii garoonkii dhalinyaradii diyaarna ay u yihiin inay isboortigaasi ay kaalin fiican ka galaan, xulkii degmadana la helo, beri mustaqbalkii degmadana la nuuro, sida berigii horeba aan ogeyn waktigeeni gobol aan usoo ciyaarnay, Serie A aan usoo dheelnay, junior aan usoo dheelnay, degmadeena aan usoo dheelnay. Maanta dhalinyaradii hadda fursaddaasi ma hayaan. Marka fursaddii hadday soo dhowdhowdahay, marka garoonkii lagu abaabuli lahaa oo iyagii lagu tababari lahaa, lagu soo dhisi lahaa beeskoodii, garoonkii waa naga qariban yahay. Bacaad aad iyo aad u badanaa meesha ku dhex jiro, garoonkiina ma sinaa.